Reer Xaaji Saleebaan ha arkeen arrintaas inay qaldan tahay oo waxaa loo sameeyey inaysan keligood lahayn ha arkeen.
Waxaana ka cabanaynaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye. Odayaashii hore waxay ku mahmaahi jireen Cayr iyo Saleebaan waana isu roonayeen waana isu riimi jireen. Axmed Cabdi Kaariye kama horreyn, inay ka dambaydana ma rajaynayno. Dhib asaga gaas khaas u ah weeye.
Beesha Cayr Bari annakoo ah ayaan maamulkaas waxaan ka qabnaa arrin sidii loo dhisa aan waafaqsanayn.
Falkaano la dhex dhiga Cayr iyo Saleebaan weeye maamulkaas. Waxaan qabnaa annagoo waxgaradka beesha Cayr Bari in la joojiyo maamulkaas.
Markii Axmed Kaariye Qoorqoor Galmudug loo keenay, oo annagu ma anaan dooranay, Ilaah baa ku mahadleh naloo keenay oon madaxweyne u aqoonsanay oon soo dhoweynay. Inta ka horeyda Cayr iyo Saleebaan waa wada deganaayeen, waa isku dhex jireen, ninba qoysba qoysoo la deganaa, waa kala boodeen, waa islaayeen.
Meeshaan waxaan qabanaynaa shir jaraa'id. Shirkayagu wuxuu ku saabsan yahay innagoo ah beesha Maxamed Madarkicis, gaar ahaan beesha Bari, maamulka laga dhisay deegaanka Godin Labe ayaanu ka cabanaynaa. Waxaana ka cabanaynaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye iyo wasiirka arrimaha gudaha Cabdiwaayeel, taas oo ah dhulka Xinjilab, Bowda Dhoware, Laamandhaayeed, Fadallaweyn, Godin Labe, Gaalyeel, Higlaale, Siigaale, Kayn ilaa Cada Kibir. Dhulkaas dhul la wada degan yahay oo dadku wada leeyahay ayuu ahaa. Nin walba goofkiisa iyo gurigiisa waxaa ku yiila ceelkiisa. Dhulkii sidaas ahaa oo ummadda ka dhaxeeyey in maamulka Galmudug ay qolo siiyaan qolana ay ka xarimaan ayaanu ka cabanaynaa. Waxaan leenahay arrinkaa ha la joojiyo. Cayr iyo Saleebaan dad wada dhashay weeye, dad deegaan ah weeye, dad isku daranay ahaayeen. Waxaa ka dhacday colaad Axmed Cabdi Kaariye ku fac ah. Waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa inay Axmed Cabdi Kaariye ku ekaato aysan ka dambayn. Maamulka laga dhisay Godin Labe oo ah maamul Saleebaan leeyahay oo dadkii deegaanka deganaa aysan waxba ku lahayn, maamulkaasaan ka cabanaynaa. Isagaan rabnaa in la joojiyo, isagaan Galmudug uga cabanaynaa, isagaan dowladda dhexo ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirka arrimaha gudaha Fiqi aan uga cabanaynaa inay soo faragelshaan. Falkaano la dhex dhiga Cayr iyo Saleebaan weeye maamulkaas. Waxaan qabnaa annagoo waxgaradka beesha Cayr Bari in la joojiyo maamulkaas oo dadka deegaanka degan oo guryaha ku yaal iyo ceesha ku yaalla lagala tashado. Intaas ayaanu rabnaa, ayadaan soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay colaadda Cayr iyo Saleebaan ka dhacday, odayaashii hore waxay ku mahmaahi jireen Cayr iyo Saleebaan waana isu roonayeen waana isu riimi jireen. Axmed Cabdi Kaariye kama horreyn, inay ka dambaydana ma rajaynayno. Dhib asaga gaas khaas u ah weeye. Wasiirka arrimaha gudahana waxaan leenahay ninyow arrintaas ha ku qaldamin, deegaankaasu deegaan dad wada leeyahay weeye, qolo in la siiyaana suuragal noqomee. Falkaano la dhex dhigay deegaanka dadkii deganaa weeye, ha la joojiyaan ku baaqaynaa, ha la joojiyaan ku baaqaynaa.
Shir jaraa'id baan ku qabannay meeshaan. Waxaan u qabannay cabasho, cabashaana cabasho. Waxaan ka cabanaynaa ninka la yidhaahdo maamulka madaxweynaha Axmed Kaariye Qoorqoor iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha Cabdiwaayeel. Haddaan nahay beesha Maxamed Madarkicis, cabashankana waxaan uga nahay Godin Labe, Xinjilab, Bowdo Dhogore, Lamandhaayeed, Fadalo Weyn, Dabakaraale, Xundhure, Gaalyeel, Godin Labe, Siigaale, Baalle, Higloole, Higlaale, Gaaragoyle, intaas meesha la yidhaahdo Cada Kibir waa la wada degan yahay, waa wada degannahay. Waxaan wada degannahay beesha reer Xaaji Saleebaan iyo haddaan nahay Maxamed Madarkicis waa wada degannahay.
Markii Axmed Kaariye Qoorqoor Galmudug loo keenay, oo annagu ma anan dooranay, Ilaah baa ku mahadleh, naloo keenay oon madaxweyne u aqoonsanay oon soo dhoweynay. Inta ka horeyda Cari iyo Saleebaan waa wada deganaayeen, waa isku dhex jireen, qoysba qoysoo la deganaa, waa kala boodeen, waa islaayeen. Madaxweyne inuu asagu wakiil asagaa looga dhigay Galmudug, waana ka dhashay beesha, inkastoo Galmudug madaxweyne u yahay beeshuu ka dhashay, Saleebaan la yidhaaho ka dhashay, Habargidiruu ka dhashay. Inuu kala dhiciyo, uu kala garqaado ayaa loo baahnay. Waxaan ku habboonayn buu sameeyey, waa inuu qolo u hibeeyey Reer Xaaji Saleebaan Godin Laba u hibeeyey, inuu madaxweyne iyo yaana odhan madaxweyne, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo xogeyn inuu u dhashay beesha uu Godin Laba uga dhisay. Kumana habboonayn inuu ku fududaaday Godin Labe, inuu ku fududaaday guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xoghayuu Godin Labe keligood beesha Reer Xaaji Saleebaan u dhisay. Annagii uu naga dhexeeyey Maxamed Madarkiciis iyo uu ka dhexeeyey nimanka la yidhaahdo Reer Xaaji Saleebaan oo wada dhashay, waa naga dhexeeyey Godin Labe, waa naga dhexeeya, baryana kama ihin, kamana noqon doono. Waxaa la rabaa annagana ma ahan niman dhulkooda deegaankooda ay leeyihiin niman kale loo wareejiyo maahin, nalkuma ogeyn, nagana suuraabi mee. Waxaan leenahay walaalahana Reer Xaaji Saleebaan ha arkeen arrintaas inay qaldan tahay, oo waxaa loo sameeyey inaysan keligood lahayn ha arkeen. Madaxweynahana waxaan leenahay wasiirkiisa, waad ku fududaateen, waa ku fududaateen arrintaas, waa inaad wax ka beddeshaan, waa inaad ka beddeshaan. Waxaa kale oo annaga cabashadanadu kale ay tahay, markii saasu ay dhacday oo madaxweynihii dhammeeyey ay ka timid, yaa war qaylaa yeertay, xaggaa loo cararaa masaajidka, war asagayba ka timid madaxweyne xaggiisa. Markii loo carari lahay, loo dhihi lahay war waxa kan ku soo baxo arag, inay asaga xaggiisa ka timid. De dowladda dhexana cabashaan u nahay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Axmed Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha, arrintan in nalkaga ba'an yaho nalkaga qaldan yahaan u aragnaaye, arrintanadaas ha soo dhugteen, ha soo farageliyeen, ha ogaadeen.
Halkan shir jaraa'id aan ku qabanaynaa, shirkaas jaraa'id oo ah cabasho aan ka qabno maamulka laga dhisay Godin Labe, oo annakoo ah beesha Cayr Bari, annakoo ah ayaan maamulkaas waxaan ka qabnaa arrin sidii loo dhisa aan waafaqsanayn aan halkan ka soo jeedinaynaa. Arrintaasoo ah in ay wada leeyihiin dhulka Godin Labe ilaa Cadakibir ilaa Gaaliyeel, Cayr iyo Saleebaan, oo ay markii hore dadku degaanku waa hore u joogi jiray. Aniga haddeer haddaan ka soo qaado, anigaan meeshaan fadhiyo, aniga Cabdi Jirow Dhuduyaa la yidhahdaa. Dhudi Faarax wuxuu ku lahaa ceelka Cadakibir, laba ceeloo ku lahaa, Mataan Xowrood, Mataan la yidhaahdo oo Gaaliyeel, Mataan Xowrooda la dhihi jiray, midna Xeraa la dhihi jiray. Laba ceeloo ku lahaa oo gacanta lagu cabo awowgey, Allah u naxariistay. Waxa weeyaan marka dadka degaanka saasaa loo wada lahaa. Godin Laba Cayr waxa ugu lahaa degaanka ugu badan oo ku lahaa, Gaalyeeloo ku lahaa, Cadakibiroo ku lahaa. Degaankii sidii dhulkii ugu yaallaa oo hantidii ugu taallaa, baraagihii ugu yaallaa, ceesha ugu taallaa, ayadoo sidaas laga warqabo, waxa weeyaan oo ka warqabto dowladda ama Cabdikaariye Qoorqoor madaxweynaha uu ka warqabo, ayuusan u dhisin sidii aan isleenahay, uusan u dhisin sidii aan waafaqsaneed, sidii dhul dad wada leh uusan u dhisin, oo arrin gaar ah oo qolo gaar ah oo beesha reer Xaaji Saleebaan oo maamulka u dhis.
Mana ahayn in saas la yeelo. Meeshaas waxay ahayd arrin badan oo kafiirsiyay u baahneed oo dad wax wada leh oo dhulku ka dhexeeyo, degaanku ka dhexeeyo, dalku ka dhexeeyo in loo dhisay ahayd. Waxaan leenahay arrintaas in la joojiyo, maamulkaas meeshaas laga dhisay la joojiyo oo dib loo celiyo, lana soo dhiso maamul la wada leeyahay, dadka dhulka la wada leeyahay in la soo dhiso. Saasaan leenahay, ha laga laabto wasaaradda arrimaha gudaha, saasaan leenahay, madaxweynaha saasaan leenahay, arrintaa dib ha loo celiyo.